Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wafdi hogaaminayo oo ay ku jiraan ciidamo hubeysan ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Siciid Deni waxaa garoonka uga hortagay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin mucaarad ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo oo gacan qaaday. Kadibna waxaa loo gudbiyey goobta uu ka degayo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa ka qaybgalaya shirweynaha u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, waxaana kasoo horeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe. Isna saacado ka hor ayuu ka yimid Kismaayo, waxauna soo gaaray magaalada Muqdisho. Labada madaxweyne ayaa la filaya inay la hadlaan warbaahinta, islamarkaana ay faahfaahin ka bixiyaan imaatinkooda iyo wadahadalada la filayo inay uga qayb galaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo si weyn isha loogu haayay. Axmed Madax Siciid Deni ayaa muddo dheeraad ah ka maqnaa magaalada Muqdisho sababo la xiriira khilaafka daba dheeraaday ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa, kaas oo meel xun gaaray ilaa ay go'day wada shaqayntii dhinacyada, taas oo saameysay dowladnimada. Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amar ku bixiyey in kaarka caafimaadka ay bixiso wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya uu noqdo mid gebi ahaanba lacag la-aan ah, kadib cabashooyin ka yimid shacabka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in wasaaradda caafimaadka aysan wax lacag ah ka qaadi karin muwaadiniinta marka la bixinayo kaarka caafimaadka, islamarkaana la joojiyo wax kasta oo keeni kara culeys dhaqaale oo la saarayo bukaanka. Wasaaradda caafimaadka lacag ma qaado, xarumo gaar ah oo xadidan oo la isla fahmay baa jira, balse marka ay muwaadiniintu yimaadaan xarumahaasi dowladdu ma ogolaanayso in lacag la qaado, ayuu ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in qofka keliya laga doonayo dukumentiyada laga maarmaanka ah sida warqadaha baaritaanka iyo caddaynta isbitaalka lagu soo baaray, balse aysan jiri doonin wax lacag ah oo laga qaadayo. Amarkan ayaa yimid xilli ay jireen cabashooyin la xiriira lacago sharci darro ah oo laga qaadi jiray qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ku shaqada leh in ay si buuxda u fuliyaan amarkan, islamarkaana waxa uu amar ku bixiyey in shacabkii uu maanta la kulmay ay cabanayeen ama ay cabasho ka keeneen lacago mar walba looga qaadayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan ayaa ku wargeliyey shacabka in isbitaalka ay kasoo qaataan tallaalada ay muhiim tahay in uu qaato qofka dibadda u safrayo. Waxa uu sheegay in qof kasta oo tallaalkaasi qaata si bilaash ah lagu siin doono buugga caafimaadka. Waxa uu sheegay qofkii aanay tallaalka soo marin si aan loo siinin kaarkaasi mana heli doono, ayuu yidhi. Shacabka ayaa si weyn usoo dhaweeyey amarka ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warar ka imaanaya gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in diyaarad kuwa rayidka ah ay shil ku gashay garoonka kadib markii ay cillad farsamo ku qabsatay wax yar un kadib markii ay hawada gashay. Maaliha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin ayaa sheegay isagoo la hadlay BBC da in diyaaradda ay ka kacday garoonka Aadan Cabdulle International, islamarkaana ay kusii jeedeen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Axmed Macalin ayaa intaa ku daray in duuliyaasha diyaaradda ay si deg deg ah usoo sheegeen in cilad farsamo ay qabsatay, taas oo keentay in go'aan ay ku gaaraan in ay dib ugu soo laabtaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa markii ay isku dayday in ay ku degto kaabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ka baxday dhabaha, kadibna ay ku dhacday badda u dhow garoonka, taas oo sababtay cabsi iyo walaac xoogan. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in ilaa 50 qof oo rakaab ay saarnaayeen diyaaradda, waxaana isla markiiba bilaabmay howlo gurmad deg deg ah oo lagu dalbanayo rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradda, gurmadna loogu sameeyey. Mas-uuliyiinta garoonkii hay-adaha amniga ayaa xaqiijiyey in dhammaan rakaabkii ay badbaadeen, iyagoo la xaqiijinayo xaaladooda caafimaad, lana wado baaritaan lagu ogaanayo sababta rasmiga ah ee keentay cilada farsame ee shilka diyaaradda.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeniyey in joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya iyo saameynta sii kordhaysa uu ku lug leeyahay dalka uu yahay mid lagula dagaalamayo Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in heshiisyada difaaca ee labada dal ay ujeedadeedu tahay in Soomaaliya ay isdifaacdo, isla markaana looga hortago xoog kasta oo halis ku jira jiritaanka iyo madax banaanida dalka. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Turkigu uu horey u muujiyey in uu yahay lamaane lagu kalsoonaan karo, isagoo sheegay in uu gacan ka geystay dib u dhiska hay'adaha ammaanka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo taageerada dowladnimo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay u furan tahay dhammaan dalalka danwadaagga leh, balse uu si cad u kala saarayo iskaashi sharci iyo faragelin wax u dhimaysa midnimada dalka. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.